Deegaanada Ilinta iyo Guriga Cadgobka Daarimo ayaa waxaa ku dhufatay abaar ba'an oo keentay in laga hayaamo deegaanadaasi kadib markii ay waayeen roobabkii guga. Dadka deegaanadaasi ayaa waxay baaq u direen dhammaan ummadda muslimiinta ah in si deg dega loogu soo gurmado.
Waxaana Ilinta weyn dadka abaartu hayso iyo Guriga Cad, abaarta waa tad arkayso say noogu baahsatay noo haysato.
Abaar baa nagu dhacday haddaan nahay Aqalka Cad iyo Ilmaayo nawaaxidani. Ha nagu dhacyo, geel maanaan lahayn, loona maanaan lahayn, naxarada ah ayaannu ku noolay aanu qodanayno. Cid naga taajiri, cid aanu cabananay midna ma jirin. Intaa moqolka roobka Ilaahay noogu soo shubo aan shaqaysayn.
Maanta abaarun baa naga hadlisay, ma garanaysaa? Intaa aanu joognay weli wax baaqa maanaan soo jeedin dawladda siibadee gobolkan, ma garanaysaa, aanu ka midnahay Gebiley. Dee war idinma hayaanu leenahay oo abaartaa idin haysa war idinma hayo.
Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Cabdilaahi Bookh, ayaa dadkaasi gaadhsiiyey gurmad deg dega, isagoona ka taakuleeyey raashinka ay quutaan dadku.
Waxaan dareennay dhibaatada jirta. Waxoogaa yar oo itaalka iyaga 400 kiish ayaan bal la gaadha, inta wax kale bal dee wixii Ilaahay u keeno kale ay helayaan. Maanta waa la arkayaa abaarta taagan iyo xaaladdu siday tahay. Halkan oo keliyana maahee, dee deegaankan oo dhan dhammaan inay ka siman tahay abaarta. Waxaan Alla baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Kolley dowladdeenna waynu ognay itaalkeeda iyo nidaamkeega siduu yahay waynu ognay, laakiinse waxaynu ka rabnaa un intii itaalkeeda hadday hayada noqoto ay noogu qayladhaami karto, hadday dee wax kaloo ay iyadu la soo gaari karto, in si deg dega ay la soo gaadhaan. Hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, aad iyo aad bay dadkani iskaga liitaan. Inaynu ognahay dowladdeenna maanta dee inaynaan dal weyn oo aqoonsi haysta aynaan ahayn waynu ognahay, laakiinse waxaynu u baahannahay inay noo hadlaan oo halkaa intay soo eegaan abaarta taagan maanta, iyagaa maamulkii ay sheegaan, hadday hay'ad noqoto, hadday wax kalo noqoto, ay noo doonaan.
Waa kow Maxamed Cabdilaahi Jaamac yaa oo gurmadkii ugu horreeyey idin keenay. Waan isagana Ilaahay baan ayaan u baryanaa inuu isagana halkaa uu ka soo saaray inuu wax khayr le Ilaahay ugu bedelo. Runtii abaartani waa abaar baahsan sida aad sheegaysaan, oo ah laga bilaabo halkan ilaa Ceer Bardaale, maxaan ku dhaha, Ilmadado, maxaan ku dhaha, Satiile, ilaa Daadheere, ilaa Laaca.
Baaqii jawaabtii koowaad waxaa soo bixiyey, Ilaahay jasaaysiiye, Maxamed Cabdilaahi oo Jaamac Bookh oo in dhiig joojina keenay. Waxaa la keenaynaa wax ummadda halkan deggan ku filaanaya ma aha. Dadka ganacsatada ah ee Maxamed Cabdilaahi ula midkaa ama Somalilandarkaa waxaanu halkan uga jeedinaynaa in iyaguna waajibaadka dadkan ka saaran ee beeshan ballaadhan ka saaran sidaa Maxamed uga soo baxaan.
In la kala adduunyo badan yahay waa suuragal, laakiin in la kala arrin bataa laga yaaba. Arrin badi baa soo qadintay isaga inuu garto waxa jiraa wuxuu yahay. Mar haddii uu ka soo jawaabay, isagana waad u mahadnaqanaa, ducadana waanu ducaynayba, wuu iska ducaysan yahay. Ninka garta bini aadamku wuxuu u baahan yahay ehliyadiisa hadalkiisa daayo, dee xadiis iyo rasuul iyo cid waliba inoo sheegtay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meel hoo u baahan hadal waxba kama qabto. Meeshan maanta aan joogniya meelaha kale la midihiba hoo bay u baahan yihiin. Dadkani waa dad aad u xishood badan oo aad u xarrago badan oo dawladda ka xishoodo, hay'adaha ka xishooday, oo walaalahood waxa uu haya ka xishooday, oo barhbaa bari u qaxay, barhbaa galbeed u qaxay. Meeshan waxaa lagaga tegey ninkii kici kari waayey iyo carruurtii iyo dumarkii.
Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo Bookh magac dheer hantiga hau noo keenay waan ku mahadnaqaynaa. Halkuu ka keenay Ilaahay wax barakale ha u dhigasho.
Dadkan ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in gurmad deg dega lala soo gaadho, islamarkaasina laga caawiyo baad iyo biyaba iyo weliba calafka xoolaha. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.